Ilahay wuxuu markaa adduunyada qabriga timaadaan baan idin xisaabinaya. Waxay reerkaygu waa reer aakhiraad, dadkay dunida kula nool yihiin waa dadkii dunida. Wa jacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum. Kolba cid baa wax dulmida. Miyaan kitaabka istakfirullah inoogu oolin haddaynu wax dulmino? Annagu cidna dulmiyi mayno. War waanu idin dulmiyayna markaanu doonno, daf baanu idin odhanayna. Markaan doono Cali Saahid afarta hurdaan ku habeen ku dul daadanaya. Haddaanan habeen dadka ka gardarnaan, sow aniga laygu soo duuli maayo. Kolleyba aabihi wasana aabihi wase wixiisa haysta miyaan noqdo? Sow Cali Saahid afar Ciise muu soo yaryar intay soo kacaan weyd iyo waraabe xabad ku dul ridi maayaan. Haddaanan anigu cabsigelin dirin oon habeen iyagoo iska fadhiya ku dhex daadan oo loodhan balaayada ha isku doonanina. Haddaa maqlaysaa Biciida markaa imika hala yaabina tacticana isticmaalaysaa. Biciido waa in balaayo la qoro 8 jeer bay kitaabka Ilaahay. Biciida Ilahay uma joojisaa iminka suuqa laga iibiyey. Ilaahay ma taqaana Biciido. Nimankaan Ilaahay aqoonin bay markaa isku doonanayaan Sacad Yunisna. Biciido nimanka kitaabka Ilahay u joojin waaya isku doonanaysa, waa balaayo ka dhacda. Haddaa maqlaysaa? Haddii Tawra iyo Injiil iyo Qur'aan aa ku dhaarataan, habeen waa inaa Biciido gashaan. Waa caadiba nabaddaa dhalan layd. Ciise Muuse nabad iyo boqol iyo xabad iyo qori laysu keena iyo in yaroo Kayse iyo Caddo Gude hudheelada dhex fadhfadhiistaan oo iyaguna ka dhex qadeeyaan looma baahnaa. Waxaa loo baahan yahay jug hal mar habeen inta layska fadhiyo weyd iyo waraaba dhakada uga daataan meesha lagu kala yaca. Maxaa la yidhaha? Nabadi ha dhalato. Maalin labaadna markay nabaddu dhalato, maalinta dambe lagu dareero, yaa ku xukumaya? Waa iyo laandheeraha intuu ku imaado ku xukumaya. Inta dad sida reer aakhiraadka u sheekaynaysaan sida reer adduunyada u sheekayn maysaan. See markaa reer adduunyada ugu noolaan kartaa? Miyaydaan ogeyn awowayaashiinay dadka dulmi jireenoy markay doonaan iyagu geli jireen, markay doonaan nabadda qaadan jireen? Mar colaad bay geli jireen, mar iyaga iska duulaan tegi jiray, mar waxbay iska soo boobi jireen, mar nabadday qaadan jireen, mar reerahay kala dhex geli jireen. Wax waa inay reerku nooc walba noqdaan oo laysku jiro. Haddaa sharun ka wada shaqaysaan, xal kaloon markaa idiin hayaa ma jirto. Ciidan beeleed baan samaysana, cidna ku duuli mayno, cadaaladda xalkaa soo dhaafi mayno. Taa ree akhraad baa tiina dhinta markaa, xal idiinma haya markaa. Dadkii aad akhraad tiidiine reerku ha dhinto. Kii aan hore u geyno hoo iska gooya baasho aakhira ha tago. Ilaahay hor taga, aakhire cadaaladii taallahay. Maxay reerkan cadaaladun ka shaqaynaya ee cadaaladun ka sheekaynaya? Hadar aakhire cadaaladii taallaa. Aniga Alcadaala leer halkan aan fadhiya, adduunyadan ku noolay, Muusena adduunyadu ku nooliyey, Biciidana adduunyaday ku nooshay. Dadkan cadaaladun ka shaqaynaya waa maxay? Bal hal bal idinku 3 habeen un Biciido gala iyadoo layska fadhiyo nabadii la gala. Iminka nabaddu markay dhalato, bal 4 habeenoo isku xiga un nabadda gala. Habeenun ha la yidhaha Sacad Yoonis baa kitaabka jabiyey. Bal hal habeenun kitaabka jabiye Sacad Yooniso. Ila wiil iyo abtigiin baa tiine, hooyadiina labada daamoodba waa isdhasheenoo habar lamaan baa tiine. Bal hal maalin kitaabka Ilaahay jabiye. In Biciida kitaab dambe jabiso, ilma kitaab jabiyaa meesha ku wada noolaanaya. Haddaad maqlaysaa iminka waxaa ku wada nool reer aakhiraad Ilaah iyo kitaabkiisa iska ilaalinaya iyo qolo kitaabkii jabiso balaayo bala ka dhacdaya. Habar lamaan laydiin bixin maaya, habar kitaab jabisaa laydiin bixinaya. Habar kitaab jabisaana waxay iska soo doontaa waa fawdo, qalad weeye, waa fawdo. Ilmaha habar kitaab jabisa ha laydiin bixiyo, habar lamaan kitaab jabisa ha laydiin bixiyo. Intase uu Caaqil Nuuxna leeyahay nabadaan ilaalinaya, halkan ma fadhiyo, afar Sacad Yoonis hortaagayi, telefoonka Cadde Gudana ku jabiyo, ilma kitaab jabiyana ay kasoo horjeedaan. Sida loo wada noolaanaya anigu garan maayo. Ka Sheekh Dirir baa kitaabkaa waayo iska Hargeysu iskaga hoyday. Sabana Cabdallah aa kaa jiifa hadh wanaag dabadeeda, bal ha soo kaco. Waayo meesha waxaa ku wada nool ilma ah reer aakhiraad iyo ilma kitaab jabiyo dunidii ku nool. Been baa la iska
Ifka.
Halo.
Alustaad Liibaan Alcadaala. Inaa argacaliya waa saxsantay, si fiican baa u dhigtay, waana kugu raacsanay. Ilaahay baan ku dhaartay, si alyaasa u dhigtay waan kugu raacsanay. Wax badan baa naga khaldan, laakiinse wax walba bilow bay leeyihin. Anigu tii aynu ka wada hadalnay hore aan imikana taaganay waxa weeyaan, war cidladaynu taagana horta cidladayna ka kacno. Waynu isdhiganay, doorashay nagaga dhigtay, waxay naga dhigtay dimuqraadiyad. Wax dimuqraadiyad la yidhahda waddanka Somaliland ka jiraana ma jiraan. Ismuqunin baa jirta. Cududii waddankana adigaa ah waad seexatay, waa lagu seexiyey, waa lagu suuxiyey, maalinba nimaa lagu soo duraya ku suuxinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ilaahay cimrigiisa ha raajiyeyna Guuleed, Suldaanina Guuleed wuxuu ka hadlay wax saxa, wuxuu ka hadlay wax mataqaanaa in badan dad badan oo ay ka mataqaanaa warwareegeen oo ay ka baqeen ay ka hadlaan, haddana irbadii suuxitaanka kama maqnaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay ina Guleed iyo qolada lagu xumeynayay be iyo Boqor Buur Madoobe.
Inaad
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ciibana waad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Dee waa Garxajka, waa Reecawl.
Haye, soo dhowow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Dee degmada Riixdhaan kala soo hadlaya, mar quraba soo hadal qaadina.
Riixidha aad baan u salaamaya iyo mujaahidiintii.
Waa dadka dagaalka halkan jooge, aad baan kuu salaamay, barnaamijkana waa daawanayay.
Haye, Riixidhoo dhanna waan idin salaamaya dhammaanteed, reer Riixidhoo dhan insha Allahu waa inaga iyo Riixidha waynu ka dhigayno Shabxad xidha.
Waan kaa qaadaynaa.
Haye.
Dadkan kale waxay doonayaan anigu war uma hayo.
Haye.
Laakiin inagu waxaan doonaynaa in aynu gaadiidka dadku jaraya jarno, rasaasta dadku ridaya inaynu ridno, kursiga dadku fadhiya inaynu fadhiisano, meel kasta oo aynu doonano aynu weerarno, ciidanka madaniga aynu samayno.
Laan dheere waa intuu rag doonayo. Intaasi imika dalka ma ka socotaa? Rag ma sameeya, qabiila ma sameeya? Ha maya dhama maya. Xukuumaddii ammaanka loogu tala gashay iyada lafteedu qayb ma ka tahay? Inagoo mucaarada dadkana ugu badan, dalkana ugu badan mucaarada, 33 sano aan waxba haynin, sababtaynu u samayn weynay maxay tahay? Waa taa tandooba aan ku dhex waashay ee bidaarta i yeeshay ee cirada i yeeshay.
Waxaynu u samayn weynay gaariga waxa la yidhaahdo gearbox iyo candhaa ku xidhanoo labadu way isla shaqeeyaan.
Haye.
Hadday candhadu xuntayna gearboxka waxba tari maayo, haddii gearbox xuyana candhadu waxba tari mayso.
Si fiican.
Dee markaas dadkii dadka kale wareejinayay rasaasta iyo hubka iyo qoryaha iyo gawaadhida siinaya meel kasta joogay ayaa innaga waxay noqdeen meeshii afar qoryo leenay loogu sheegay inay ka daba tagaan, ay lacag ku bixiyaan, ay kala diraan.
Afartii inay dhahdaan waanu qaramaynayna.
Caawa haddii lalo riixdo waxaa la isugu keenay 60 qori, 40 calowda kasoo dhaqaaqaya Hargeyso, 40 abarxa kasoo dhaqaaqaysa. Waxaa la odhanaya 40 ka qorina hala kala diro, rasaastana ha laga qaado, shidaalka ha laga qaado, hala kala eriyo.
Waayo?
Dee waa waxaan garan lahanayba, waa yaabanaba.
Haddii afartaaba inta layskaga tago wax gaara la samaysto oo laga qabsado afartaban waxba la weydiinin, ilaanba waxba weydiinin 2 Julaay oonad waxbaba weydiinin, talo iyo tusaale iyo adduun iyo maal iyo maskax midna aanad weydiinin, maxaa dhacaya? Miyaynaan inagu reeraan qabsan karin iyagoon waxba la weydiinin?
Waxba dhici maayaane.
Wax lagama weydiinin.
Waxba dhici maayaane, qof waliba wuu khalkhalayaa.
Miyay kula tahay intii shalay tolin wax laga weydiiyey iyaga bartan fadhiya oon wax ka soo weydiiyey oon ku idhi?
May.
Maxay
May, waan ogi intii kale doonaysaa, intii kale doonaysaa.
Diyaar ma utihiin idinku Riixidho?
Iyo in ka badan.
Imise nin baa Riixidho Ha, ood caawa haddaad tiraahdo soo kaxay, aad soo kaxaynaysaa oo Hargeysa iman karaa?
Riixidho.
Imise nin tirada?
Horta Riixidho waxay xuduudday ku taallaa sida Xaaji Saalax oo kale, Duruqsi oo kale xuduudda ku taallaa.
Si fiican.
Hawdkana 30 tuulaa ka sheeya oo Algarxajsiya, waqooyigana 30 tuulaa ka xiga. Dee waxaan isleeyahay hadday ugu yaraato ilaa 2000 waa laga helaya aagan.
Oo haddaad tira caawa soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqaya.
Ama mee dee soo dhaqaaqa haddii la rabo, inta imika joogtaa dhaqaaqaysa, laakiin inta kale dee waxay u baahan tahay wargelin, inta badanna hubkooda way haystaan.
Maya, macnaha kuma lihi caawa la dhaqaaqaya, lakin waxaan ku leeyahay waktiga loo baahdo iman karaa labada kuniba Hargeysa
Wallahi saacadda dhiidh la yidhaahdo bay dhaqaaqayaan.
Landheere dadku sidee update u yihiin waxa dalka ka socdaa Riyo Xidho? Sidee update u yihiin?
Riyo Xidho.
Idaacadda Alcadaala ma laga taageeraa Riyo Xidho? Uma daawadaan informationka ma Waxaana
Riyo Xidho. Inaa lilah. Iminka taaladii un baa noo hadhay, taaladii un baa noo hadhay, sidii tiina Cabdulle Xasan oo kale Liibaan lagu dhajin lahaa.
Ma Riyo Xidho waan idinku imanaya insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Riyo Xidha, igu wada salaan mujaahidiintoo dhan.
Haa, dalka.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Dhamma waa kugu salaamaya, xere waa kugu salaamaya, waay aad baan kugu salaamaya anugu.
Waayahay, reer Riyo Xidhana aad iyo aad bay mahadsan. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Waayahay, qofkaana khadka telefoonka ayaa ka cuslaaday ayaan filayaa. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ma dhex dhacday, ma may maqlaysaan?
Si fiican baan ku maqlahaya.
May maqlaa?
Si fiican baan ku maqlahaya.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin idaacadda afka dheer Alimaan Alcadaala iyo inta ku xidhan shacbigeeda. Waa Qalas Dhulbahante.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhowo.
In yar un talaa unbaa dhiibanayaa. Waxaan idin leeyahay G36 cid kastaba kola Dhulbahanto xitaa weerartaana oo dagaalkaa ay qoladani iclaaminayaan inaad idinkuba kaga horeysaan, war meelun qac ka siiya, hubkiina urursada.
Wuxuu weerara
Geeskii Africa nimaan maanta diyaar garoobin wallahi inuusan ku noolaanay.
wallahi ka tiyo bilay allaya intaa badan
Arrintan aad ku mashquusheen ee aada leedihiin Somaliland annaga ma garanaysaa dadkii ugu badnaayo oo annaga ummadan yaryar dee waanu u turayna, war waxaas way dhammaadeen. Ninka cadowga ku ah walaalow, hadduu walaalkaa yahay walaalow, wallahi inuusan kaaga tegin ilaahay kaa war iga laax.
waliya bilay
Mid kalena iska badaaba. Marka wax kastaba sameeyo, fadhiga ka kaca, doorasho aad sugtaan iyo irtigaajintan joojiya. Cid kastaba ha noqotay, u diyaar garooba dagaal. Meeshan way qiiqaysaa, dhinacuun bayna u dhacaysaa. Ha ka qatanaanina. Waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, darwiishkaasi iyo garaadkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, salaamu calaykum. Qadka telefoonkaygala soco. Waayo, qofkaasina uu isdhegeysanayaa, dabcan update maaha oo isaga ayaa isku mashquulsan. Hallo,
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan kuu salaamaya.
aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Waa G36 weeyaan.
Haye, soo dhowo,
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, Allah ku karaameeyo insha Allah.
soo dhowo. Haye,
Warniyow, horta caawa waxaan aada u daawanayaa insha Allah arrintan aad ka hadlayso ee aad qodobaynayso ee aad sida wanaagsan uga hadlayso. Kolley anigu waxaa lahaa dhalinyaradii berigii hore Burco joogi jirtay, iskaga rafaadka badnayd ee aan maaragtay wixii soo weerara iska celin jirtay.
haye, haye.
Iminkana waxaan diyaar u ahay insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado, inaan qabto waddankii. Haddaan buurta fuulo mar labaad iyo haddaan airportka dul istaagaba,
Buuri ma jirta mar dambe, way dhamaatay, waa beriga.
inaan mar labaad haddana dul istaaga taa inaanay doorasha dhacayn oo arrinta maanta diyaarka loo noqonayaa ay tahay in maaragtay la weeraro uun madaxtooyada ayuunbay aniga iila muuqataa.
Aad iyo aad baad u mahad.